Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanaysa. Waa barnaamijkeenii Faaqidaada Adduunka. Dhegaystayaal, qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena Faaqidaada Adduunka ee toddobaadkani aan idii hayno ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in dalkeedu uu waajahayo 7 duulaan. Taliyii hore ee ciidamada militariga Israa'iil oo qirtay inay ku jabeen dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas. Iiraan waxay ku hanjabtay inay aar gudan doonto. Dowladda dalkaasi Maraykanka oo taariikhdeeda markii ugu horeysay ku gacan saydhay codsi uga yimid Israa'il oo ku saabsan taageero militari oo ay ka hesho Maraykanka. Isla dalkaasi Maraykankana meelo badan waxaa ka socda mudaharaadyo lagu taageerayo dadka reer Falastiin, laguna dalbanayo in Israa'iil laga joojiyo taageerada la siinayo. Dowladda Faransiiska ayaa musuqmaasuq ku heshay wasiirka caafimaadka. Horenba dhegaystayaal, aynu soo qaadana qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Faaqidaada Adduunka ayaa waxaynu ku eegi doonaa dowladda dalkaasi Iiraan waxay ku hanjabtay inay aar gudan doonto. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa shaacisay inay si adag uga jawaabi doonaan dilka loo geystay taliye Rida Musaawi oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo lagu dilay duqeyn Maraykanku uu fuliyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu si mug iyo miisaan leh ugu aari doono sarkaalkaasi, waxaanu xusay inay diyaariyeen qorshe xikmadaysan si weyna loo daraasideeyey, kaasi oo lagu doonayo in habka ugu culus ay Iiraan uga aargudan doonto ciddii dilka sarkaalkaasi fulisay. Weerarkani lagu khaarijiyey Rida Musaawi oo Maraykanku fuliyey waxaa ka hadlay madaxweyne Joe Biden oo qiraya inuu wax ka ogaa weerarkaasi lagu khaarijiyey sarkaalkani, kaasi oo sida uu sheegay ahaa digniin ku socotay xukuumadda Tehraan. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa si adag uga hadlay dilka lagu khaarijiyey Muster Rida Musafi oo ahaa taliye sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Sarkaalkani reer Iiraan ayaa lagu dilay weerar diyaaradaha dagaalka Israel ku beegsadeen xarunta dalkaasi Suuriya ee Dimishiq, waxaana markiiba ka dhashay kacdoon, gaar ahaana dhinaca koonfureed ee Lubnaan oo Xisbullah ay gantaalo ku weerareen fadhiismada ciidamada Israel. Musafi oo ahaa taliyo sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Isniintii lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo la rumaysan yahay inay Israel ay geysatay, kaasi oo ka dhacay meel ka baxsan caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararkii Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay waajahayso 7 duulaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il Yoav Gallant ayaa sheegay in dalkiisu waajahayo 7 duulaan oo ka dhan ah, kuwaasi oo dhammaantoodba ah, buu yidhi, dagaal toos ah oo lagula jiro Israa'iil. Yoav Gallant ayaa caddeeyey in weeraro toos ahi dalkiisa kaga socdaan gacanka Qasa, Daanta Galbeed, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya iyo Yeman, kuwaasi oo cadowga Israa'il ku doonayaan inuu dhibaato ugu geysto, waa sidaa uu hadalka u dhigaye. Wasiirkani ayaa sheegay in Israa'il fulisay weeraro ka dhan ah aagaga weeraradu kaga socdaan, waxaanu ballan ku qaaday inay cashar u dhigi doonaan dhinacyada dagaalka kula jira. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu qirayaa culayska dagaaladani ay u leeyihiin dalkiisa, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwa aan taariikhda hore u soo marin. Waxaanu shacabka dalkiisa ugu baaqayaa inay u dhabar adeegaan dhiigbaxa soo gaadhaya si guul ay ugu gaadhaan. Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe.
Taliyihii hore ee ciidamada Israa'il Iidaan Huluus, oo ka mid ahaa dadka loogu qadarinta badan yahay Israa'il, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku jabeen dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas. Iidaan Hiluus oo ahaa taliyihii ciidamada Israa'il ee sanadkii 2004-tii, gaar ahaana markii ay Israa'il weerartay dalka Lubnaan, dagaal adagna ay la galeen dagaalyahanada Xisbullah, ayaa hadalkani ka jeediyey goob uu kula kulmay ehelada maxaabiista Yuhuudda ah ee Xamaas ay ku hayso gacanka Qasa. Taliyihii hore ee ciidamada militariga Israa'iil ayaa sababta ciidamadoodu ay ugu jabeen dagaalka ay Xamaas kula jiraan ku tilmaamay hogaamin xumada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Idan Hiluus ayaa sheegay in xalka keliya ee Israel u bannaan waqti xaadirkani uu yahay in Netanyahu uu iscasilo, doorasho deg deg ahna waddanka uu geliyo, kadibna ay dhalato xukuumad himilo siyaasadeed leh oo dhiiqada ay Israel lugaha la gashay ka saarta. Ninkani ayaa ka digay dagaal sokeeye oo gudaha Israa'iil ka qarxa, kaasi oo sida uu ku doodayo ka dhalan kara maleeshiyaadka hubaysan ee wasiirka ammaanka Ben Gvir, kuwaasi oo sida uu sheegay wax waliba ay ka suuroobi karaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadalkani ka soo yeedhay taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Idan Hiluus ku tilmaamay mid muujinaya natiijada aan wanaagsanayn ee ka dhalatay dagaalkii qorshe la-aanta lagu galay. Markana dhegaystayaal, aynu kacno dalkaasi iyo Maraykanke. Taariikhda markii ugu horeysay dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa ku gacan saydhay dowladda Israel codsi uga yimid oo ku saabsan taageero dhanka militariga ah. Waqti xaadirkana Israel waxay ku jirtaa xaalad adag, iyadoo Xamaas kula jirtaa dagaal aada u qadhaadh. Wargeyska ugu weyn ee Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa cadadkiisii maalnimadii shalay ee Salaasada soo baxay ku shaaciyey in Maraykanku diiday inuu diyaaradaha Abaajiga ku caawiyo Israa'iil. Wargeyska ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay baahi weyn u qabaan diyaaradaha helikobterka ah ee Abaajiga Maraykanka si ay uga qayb qaataan duqeymaha bartilmaameedyada ay kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin adeegsanayaan. Mid ka mid ah khubarada ciidamada Israa'iil oo wargeysku soo xigtay ayaa sheegay in Washington cadaadis badan kala kulantay beesha caalamka, islamarkaana ay ku keliyeysatay taageerada military ee Israa'il ay la garab taagan tahay. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shirkadaha hubka culculus farsameeya ee dalka Maraykanka ayaa qoraal qarsoodi ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka u gudbiyeen waxay ku caddeeyeen inay joojinayaan noocyada kala duwan oo ka mid ah hubka ay Israa'iil siinayaan, sida gaadiidka gaashaaman ee ciidamada daadgureeya, kuwaasi oo khasaaro baan ay dagaalyahanada Xamaas ay u geysteen. Shirkadaha gaadiidka gaashaaman sameeya ee adduunka ugu qaalisan ayaa ka cabsi qaba in sumcad xumo weyni ay ka soo gaadho dagaalka Israel ay kula jirto dagaalyahanada reer Falastiin, kuwaasi oo awooday inay hub aad u fudud oo ay gacmahooda ay ku samaysteen ku burburinaya hubka ugu casrisan uguna tiknolojiyada sareeya adduunka ee ay farsameeyaan. Dhegeystayaal, wararka ugu waaweyn ee naga soo gaaraya dalkaasi Maraykanka intaynaan ka bixin, waxaynu eegi doonaa meelo badan oo ka mid a dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo lagu diidan yahay taageerada uu Maraykanku siinayo Israa'iil. Magaalada New York waxay ku jirtaa dabaaldegyada Christmaska iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee miilaadiga. Waxaa hadheeyey baa layidhi mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, isla markaana ka dhan ah Israel iyo duqeynta ay ku hayso dadka rayidka ah. Dibadbaxayaasha ugu tirada badnaa ayaa socod ku maray jidadka ugu caansan magaalada, waxayna dadka dibadbaxa dhigaya ay ku dhawaaqayaan "Falastiin ha xorowdo, Maraykanku ha joojiyo taageerada hubka uu siinaya Israel, kaasi oo lagu gumaadayo caruurta yaryar ee reer Qasa. Mudaharaadayaashani ayay marar kala duwan baa isku dhaceen ciidamada booliska oo ka hor joogsaday inay goobaha qaar galaan, waxaana sida warbaahinta ay sheegtay ku dhaawacmay hal qof, halka tiro kale oo ka mid ah dibadbaxayaasha ay ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen. Intaasi dhegaystayaal aynu kaga nimaadno wararkii ugu waaweynaa ee dalkaasi Maraykanka ka jiray. Bal markana waxaynu usoo kici doonaa qaaradda Yurub. Wasiirka caafimaadka ee Faransiiska ayaa lagu helay musuq maasuq. Haddaba warbixin lagu daabacay wargeyska Mediapart ee dalka Faransiiska ayaa lagu sheegay in wasiirka cusub ee caafimaadka dalka Faransiiska Agnes Firmin ay hadiyado qaali ah oo qiimahoodu gaadhayo 20,000 oo yuuro ka heshay shirkadda baadhitaanada ee Urgo. Waxaa warbixintan iyo wararka ay daabacday warbaahinta maxalliga ah ee Faransiisku lagu sheegay in xeer ilaalinta dalka Faransiisku ay bilowday inay baadhitaano ku samayso wasiirkani. Wasiirka waxaanay eedeymaha musuqmaasuqa soo bixin saacado yar kadib markii xilka loo magacaabay wasiirkani haweeneyda ah xilal kala duwan oo hore uga soo qabatay dalkaasi. Waxaa kaloo lagu eedeeyey wasiirka cusub ee caafimaadka ee dalkaasi Faransiiska inay jiraan hadiyado ay sidani oo kale uga heshay shirkadda intii u dhexaysay 2015-kii ilaa iyo 20-kii. Wasiirkani cusub ee Faransiiska ayaa xilka loo magacaabay kadib markii uu iscasilay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi eedeymo dhanka musuqmaasuqa ah oo loo soo jeediyey kadib. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxayna ugu dhan barnaamijkii faaqidaada adduunka. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo isku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.